Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf ayaa maanta tababar u furay agaasimayaasha waaxyaha maamulka xisaabaadka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Tababarkani oo ku saabsanaa fududeynta adeeg bixinta xafiiska xisaabiyaha guud, maamulka iyo maareynta lacagaha, hagaha kharash bixinta iyo sidoo kale maamulka shaqo ee xafiisyada waaxyaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhiyaha mashruuca BFM-ka, waxa uuna ka warramay tababarkani iyo muhiimadda uu yeelan doono kasoo qaybgalayaasha.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid, islamarkaana labada cisho ee soo socda aynu isla eegi doonaa oo falanqeyn doonaa afar dhegman ama afar qoraal oo aada ugu muhiim ah guud ahaan shaqada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaana xafiiska xisaabiyaha guud, kuwaasoo kale ah maamulka ama maareynta lacagta naqadka ah, hagaha kharash bixinta, dib u eegista habraaca shaqo ee xafiisyada maamula maaliyadda iyo guud ahaan sumadaha xisaabaadka waxa loo yaqaano ama chart of accountska. Ujeeddadaynu ku leenahay waxa weeye habraaca iyo nidaamka aynu u maamulno waxaa loo yaqaano lacagta naqadka ah, ama ha noqoto lacag aynu qabanay ama lacag kharash ahaan loo haya ha noqoto, inay noqoto mid hufan oo nidaamka loo maamulaya uu yahay nidaam nabdoon oo aan lahayn wax khaladaad ah ama ay yar tahay khaladaadka lagu geli karaa. Sidoo kalena dowladdu ay saadaalin karto ama ay forecast garayn karto ama ay odorisi karto guud ahaan lacagta naqadka ah ee u diyaarka ah in lagu daboolo baahiyaadka dowladda, taasoo habmaamulka lacagta iyo kharash bixintaba ka dhigaysa mid hufan oo saxan.
Dhankiisa waxaasna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xisaabiyaha guud, waxa uuna kaqaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Waxaynu halkan ku lafaguri doonaa afar document oo muhiim u ah habraacyada shaqo, taasoo ujeeddada guud ee dhammaantood marka laysku soo duuduubo afartaa documentba ay yihiin in la fududeeyo adeeg bixinta xafiiska xisaabiyaha guud ama adeeg bixinta dowladda la fududeeyo.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf oo tababarkaasi rasmi u furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, isagoo ka warramay siyaasadda wasaaradda ee dhinaca maamulka iyo xisaabaadka.
Wuxuunbaa uun muhiimaddu ay tahay, inagoo ka duulaynaa halkudhigeennii ahaa isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo, maxaan ku dhahdaye, in howlaheena shaqo ay mar walba fududaadaan oo ay sahlanaadaan, inagoo taa ka duulan unbay ka mid tahay validationkan maanta aynu joognaa ama kulankan maanta aynu joognaa. Afartaa documenti runtii ee la sheegay afartuba oo aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan nidaamka dawligaa iyo dadka dowladda wax ka iibiyeyba. Runtii waxaa farxad lah inaynu horumar weyn ka samaynay, inaynu maanta ay tahay uun sii hagaajintii iyo inaynu gaadhsiino heer caalamiya, laakiin runtii wixii basic ahaa iyo wixii fundamentalka ahaa oo dhan aynu soo qabanay oon runtii horumar aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka sameynay. Hadday tahay ugu horeyso nidaamka kharash bixinta, runtii culays badan baa dadka ka haysan jiray. Farxad bay noo tahay inaynu arrintaa gabagabayno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, hab marka ay MDA-yadu soo dalbanayaanuun dee aynu habraac aynu ku wada shaqeyno ay og yihiin, inana aynu ognahay, oo haddii hadhow xaggayga wax ku habsaamaan hadhow dowladda dee la kala imgarayn karo, la ogaan karo. Haddii xagga kale wax ku habsaamaanna runtii la ogaan karo. Guud ahaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa farxad inoo ah inaynu horumar weyn ka gaadhnay mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda oo mid ka mid ah, maxaan ku dhahdaye, yoolka iyo targetka ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, taasoo ah in wax walba, maxaan ku dhahdaa, sida ugu fudud ee sida ugu sahlan loo qabto, oo ah inaynu, maxaan ku dhahdaye, financial controlkeena iyo guud ahaan habmaamulkeena maaliyadeed aynu horumarino oo aynu hagaajino oo aynu heer gaadhsiino.